Yaa horeynaya? Ma Isaaq baa la badbaadinayaa oo maanta badbaado u baahan, mise Somaliland baa badbaado u baahan? Simple question.
Horta Somaliland imika waxay kusoo ururtay dee project ay Isaaq leeyihiin oo dee anigu Somaliland kaleba dee ma arka. Oo hadda tusaale ahaan dee laba gobol unbaa macnaha dee wax inala degan oo dowladda aynu islahayn, oo dee gobol iska tegba isagu, oo nimankii dee Hartigu waaba iska tageen. Mana qabo inay dee soo noqonayaan aragti waxay kusoo noqdaana meesha ma yaalaan. Sabab aynu isugu soo noqon karnaa ma jirto. Dee wixiina dhex maray iyo inay iminka maamul noqdeen, dowladda federaalka ku biireen, meesha laga maamulo, halkaa ay waxa weeye naawilayaanoo dee calala alkarim dhowr iyo toban sano kadib ma aqaan inay soo noqon doonaan. Gobolkii kale ee nimankan Gadabiirsi ama gobolka Awdalba aan si guud u nidhaane, iyakuna inaadeer Somaliland hadda maanta gobolkoodii dee waaba gobolka ugu xaaladda adag ka jirto, oo waxaan aaminsanahay maanta gobolkii Awdal gobol ka xaalad adag oo maanta Somaliland xaaladda ay meesha nidaamka meesha jooga uu geliyey gobolka, oo aan waxa weeye dhowr iyo soddonkii sannadood ee u dambeeyey gobol nabdoon degenaansho waxa weeye ay ku jiray. Maanta xaaladiisa aan ognahay, ma qaba inay soo noqonayaan, ma qaba inay waxa weeye ay sii joogayaan gobolkoodii. Shacab baa la afduubanaya, cid afduubata lama yaqaano, ciidan waxa weeye nabadgelyadoodii damaanad qaadaya ma jiro. Iyo kii hubkay gurteen oo jabhaday noqdeen. Waxa weeye jabhadaasina aakhirka waxay isu bedelayaan iyo waxay dhalanayaan iyo waxa weeye waxa ka dhalanaya, qof kasta oo caqli leh oo inuu waxa weeye dee magaranaysaa dee garaadkiisu koray wuu fahmi karaa waxa ka dhalan kara iyo meesha waxa kasoo socda. Mana muuqato dowladnimo maanta kantarooli karto oo inkastoo dee marka horena ay tabasho qaban, tabasho badan ay ka guuxayso, ay aad waxa weeye u tabanayeen. Mar hadday hubka helaan oo ay jabhadaysan iyo waxa weeye xaaladda galaanna, aakhirkoodaba inay Etoobiya u goostaan baaba dhici karto, maadaama ay Soomaaliya meel ay u maraan haysan, inay Etoobiyaan u goostaan oo Etoobiyaan la soo heshiiyaan, sidii ugaaskooda berigii maxay tolay Borama laga celiyey uu sameeyey, uu badda waxa weeye ugu saxeexay oo kale, inay halkaa u goostaan. Kole Jabuuti ku biiri maayaan oo nimankaa deegaankaas ay hayaan, laakiin meesha u goosanayaan waa Etoobiya. Etoobiya inay soo hogaaminayaan. Marka Somalilandu waa Isaaq, Isaaq baana u baahan badbaado. Isaaq laftigiisii baa badbaado u kala baahan oo u kala fadhiya Habar Awal iyo Habar Jeclay iyo Habar Garxajis iyo balaaye iyo baas iyo Arab iyo waxa weeye jifooyin maanta uu isu haysta. Marka iyagii baa u baahan badbaado oo cid kale badbaadinaysaa ma qaba inay jirto, inay isku dhintaanoo Somalilandnimada yar project yar ay laalaabaanoo koonfur waxa weeye isla tagaanoo sidoodii waxa weeye halkaa waxa weeye haddana hadhow toolo waxa weeye markay soddoneeyo sano waxa weeye ay waxa weeye ay halkaa joogaan inay yidhaahaan war dib inoo celiyo, ay isleefleefaan lacala, markaa way dhici kartaa. Waan soo dhigay inaadeer.
Isla su-aasha un, garaadka iyo caaqilka Liibaan, nima Somaliland baa badbaado u baahan mise Isaaq baa badbaado u baahan?
Somaliland baa badbaada u baahan. Isaaq waa abtirsiin, abtirsiintiina lama kala dirin. Isaaq waa abtirsiin, abtirsiintiina lama kala dirin oo waa dhalasho. Wax kastoo dhex marana shir iyo geed baa ku filan. Laakiin Cabdiraxmaan kursi caashaq, doorasho doorasho waayo kuu qabanay, kursigiina waa lagu siiyey. Gobolkii qalinka sidii qori buu u dhiibay. Caawadan garbadadar guryaa lagu gubay, waa ninkiis iminka idiin soo dhigay oo laysoo tuuray. Sanaag waa tii fashilantay. Saaka Somaliland dhexdeediina gaajaa loogu jiraa. Markaa Somaliland baa fashilantay oo badbaado u baahan oo kala tagtay. Fashilkii hore Cabdiraxmaanna uu ku jiraa Gooja Cadde oo ilaa Sacaanood caawa ku maqanta. Afartii safiire ee shalay toole bartaa fadhiye Muuse u tagtegayeyna caawa intuu isaga u dhoofay oo cashuurtii ummadda ku dhoofay ayuu ku leeyahy nabad baan ku xalinayaa, laakiin dhaqaalay siiya, lacag aan habeenna Fahiimo siiyo, habeenna Filsan siiyo, habeenna aan Cali siiyo, isiiya inta qori nagaga dhex dhiman lahaa. Waa lacag dayday, waa hunguri dayday. Intii ereyd ee saliidda iyo buskudka iyo dhaabooga nagu siin jirteenna lacag igu siiya. Markan uu leeyahy nabad baan ku xalinaya, maaha sawir wanaagsan inuu inaga dirayo. Waa lacagta isiiya aan nabadda ku keeno, hay'adda biiskii markay Jaamac Gaabuushna iigu soo shuba. Odaygu markaa waa mooriyaan. Nabadan uu ku celcelinayana hay'adda Nairobi ka diiwaan gashato waxaa le Jaamac Gaabuush, waxaana Jaamac baa dhoofiyo kaxaystay. Marka adeer Isaaq geedkaasuu iska fadhiisanayaayoo suldaanka guud baaba ku filane.
Laakiin masiibada ayna haysataa waxa weeye maamulkii yaraa, ama qaran ha noqdo ama maamul yaroo inaga ha noqdo, maamulkii Somaliland ee ummadda u dhisnayd waa la kala diray, wuuna baaba'ay. Waan ka baxay, waa la baabi'iyey.
Waay waay, waa fakeraad, soo dhawow, maxaad update haysaa?
Warheedhe, waan salaamayaa ninka la yidhaahdo Nabiilow hogaamiye. Horta Nabiilow, adiga aan kugu yara mashquulabe, ilaa wuxuu yidhi hebelow anigaad baryahan iibinaysay, adigu waxa tahay ninka keliya aan ku wareeray. Ma Jabuuti buu joogaa, ma Hargeysuu joogaa, ma Jigjiguu joogaa, ma Qorbuhuu joogaa? Axadka keliya aan ku wareeray baata. Hadda kumana daba jooga, ogow, saaxiibkayga ugu dambeeya baata, laakiin maskaxiyan waan isweydiiyaa ninkan xaggee joogaa. Intaa halkaan ku dhaaf, waa kabtan, waa Nabiil bay ku socotaa intaas. Dad
Su-aasha iga ilaawin, ma Somaliland baa badbaado u baahan mise Isaaq?
Walaal, waan isdul taagayaa walaal, su-aashaadu way iga qoslaysayba. Kumana daba joogo Nabiilow, oo cadowgaaga ma yihi anigu, wallaygata anigu wax alla wax cadowii aba garan maayo, xitaa waxaan cadaawad u aqaanaa maba jiro. Dadka qaar baa hebel waa cadowga Somaliland, reer hebel baad neceb tahay. Ka aniga iminka iigu necebadha waan ku necebay, kafeygaan wada cabayna, waxaasba shaqadayda maaha. Oo dadku waa jahliyo waanay la qabsan media, waa intaan media la haysan baa waxyaabahaas dhibaataya. Marka inadeer Nabiilow, anigu baryahan ba adigaan lahaa horta ninkan xaggee jooga, waa ninkan cajiibkee oo marmar bay kaa tustaa. Waan idhaa war odaygu ma Hargeysa mise waa Jigjiga mise waa qurba? Iminka qurbahan kuu daayeyba, waxaa ninkani qurbuhu jooga. Marka inta halkaan kaga baxo, ninka leeho Yaasiin, ninka leeho waayo arag meel wacan buu dhigay warka oo uu in badan waday. Caaqilkana waan salaamaya. Waxaa kaloo isaguna su-aal in badan dul taagnaa oo soo celcelinayey oo kaga dhigayey soo celceli, waxaad soo celcelisaa run bay noqdaane. Ninka leeho Yaasiin see u dhaqan galaan, su-aal buu dhaqan gelinaya, waan u jeedaa. Su-aashaasi waxaa weeye: maysaaq baa badbaadin u baahan mise Somaliland? Somaliland iyo Isaaq waxay kala yihiin anigu ma aqaano. Hadal waa runka maraysta, hadalkana ninkaa runta ka sheegin wax ka xun buu ka sheegaa, laakiin dadkeennu runta nacasnimay u yaqaaniin. Yaasiin, waxaan leeyahay waa inaad weligaa been sheegtaa si aad fariid u noqoto. Haddaad run sheegto nacas baad noqonaysaa. Waa wacyiga lagu jiro ayaa saas. Waxaad tiri maysaaq baa u baahan badbaadin mise Somaliland? Somaliland yaa leh? Yaa samaystay Somaliland? Yaad u taqaan? Isaaq baa sameeyey jabhaddii SNM. Jabhaddii SNM baa Somaliland dhashay, iyagaa Somaliland Burco kaga dhawaaqay, Booramay la tageen say Samaroon u afduubaan. Somaliland Isaaq dhinacna kama xigto. Samaroon iyo Ciise halkaasaa lagu hortaagan yahay godoonka. Meelay mareen hadday helayeen beri hore Soomaaliya raaci lahaayeen. Jabuuti ma raaci karaan, xuduud baa xidhay. Itoobiya ma raaci karaan, xuduud baa xidhay. Dowlado iska qaadan kara maaha oo xuduudka iyo qaynuunka iyo dunida ay garanayaan. Waa dowlado la intiraafsiiyo, xuduud aan lahayn iskama geli karaan. Soomaaliya inay ku jiraan way arkayaan. Soomaaliyadii waxaa ka hortaagan nimanaan Soomaaliya ogolan ee jabhada oo leeho Isaaq. Isaaqi waxay leeyihiin Somaliland baana. Waxay ku khasbanaadeen inay kuwan cashuurta siiyaan, inay kuwan cashuurta siiyaan. Marka inaadan haddaad leedahay maysaaq baa badbaadin u baahan mise Somaliland, waa hal miduun, waa midba waxaanaad kala wadda. Somaliland iyo Isaaq waa isku miduun, waa hal magac. Ama Somaliland ugu yeedh ama Isaaq ugu yeedh. Anigu run baan idiin sheegayo, wallaahi waa caynka.
Waxaan dowlad maxaad ka dhahaysaa dad qabiil ugu yeedhayso? Ile Somaliland waa qabiil baad ugu yeedha, wax tiri waa Somaliland, waa Isaaqe.
Dowlad
Markaa Samaro iyo Harti maxaad ka dooni?
Walaale, walaale, aan ku fahansiiyo. Walaale, meesha la yidhaahdo Soomaaliya saddex reerunba wax laga weydiiyaayo. Waxa kale waa dad masaakiin, waa dad iska dhex jooga un. Adigu markaad si u eegto, markaad qaabkii qabaliga markaad u eegto, doonisba male, iyagu waxay rabaan lama yaqaan. Saddexda isku haystay Soomaaliya ka ladii laaday waa Isaaq, Daarood iyo Hawiye. Sidii saxda ahayd baan kugu warramayaa balballaadhnay.
Hawiye iyo Daarood waxay isku haystaan Soomaaliyadii weyneyd. Isaaq meeluu iska bidaya ma aqaan. Ingiriis buu isu arkaa, caddaan buu isu arkaa, dadka kale, Soomaalida kale Afrikaan buu u arkaaba. Markaad dhinac u eegto, Afrikaan buu u arkaa. Maanta anoo dukaan wax ka iibsanayaan waxaan arkay mid igu yidhi, "Waxaan ahay Algeriyaan." Saan, "Oh, Africa," ayaan ku yidhi. Markaasuu yidhi, "Soomaaliya Africa?" Saan ku yidhi, "Oh, no, no, East Africa." Waan diidaya Afrikada. Mar kasta aniga niyadeyda waxaa ku jirta inaan anigu Afrikaan ahayn ee aan ahay East Africa. Xitaa uma aaminsani inay tahay Africa. Waxaan aaminsanahay inay tahay Afrikada xigta caddaanka, xagga cadda, waayo waan ka sandhuubanahay, waan ka qorqoranahay, waan ka timaajilicsanahay. Isaga sankaa ilaa labada daan fadhiya. Dabeedna markiiba waxaan idhi, "May, may, may, kani waa Afrikaan." Adigoo Yaasiini ma ogolid Afrika, waxaad taagantay kani waa Afrikaan markaad aragto kadaamanka ballaadhan. Aan soo noqdo, aan soo noqdo. Isaaqu Hawiye iyo Daarood waxay u arkaan Afrikaan. Adigu laakiin waxaad soo mar maalin Carab baad sheeganaysaa, maalina waxaad sheeganaysaa British, Ingiriis ayaad sheeganaysaa. Anigu waan arkay Isaaq badan oo British sheeganaya. Marka inaad ir haddaan soo noqdo, Somaliland iyo Isaaq waa andhidnaju, waa isku mid. Adigu hal qodob isweydii: Aslam yay ahayd? Isaaq. Somaliland ayaa ku dhawaaqay Aslam. Maxay uga jeedeen? Somaliland. Haye, halkay kaga dhawaaqeen? Burco. Halkay u rareen? Awdal. Shirkii labaad maxay uga jeedeen? Inay Samaroon afduubaan. Samaroon miyay jirtaa? Miyaa la afduubaye? Maya. Meelay martaba dee ma hayso. Maxaa la afduubi? Xagee qabanba? Samaroon waxay ku khasbantahay inay Isaaq wax la yeelato. Isaaq maxay isu yihiin? Waa isku dir. Miyay cid kale caashiqi kartaa? Maya, ma caashiqi karto. Isaaq miyuu isagoo Samaroon dhaafaya cid kale caashiqi karaa? Maya, ma caashiqi karo xitaa Isaaq cid kale. Samaroon intuu jeedo cid kale ma caashiqi karo. Marka inaad Yaasiinow, su-aasha in badan baad soo celcelisay.
Waay, ku socotee kale mucaaradnimada iyo dalka iyo waaqaca iyo halka loo socdo.
Aan ku noqdo, aan ku noqdo. Isaaq iyo Somaliland waa hal magac weey. Magacaa doonta wey, dadka kalaa loo dhuumaalaysanaya. Harti, Isaaq, xaley, Ciise, Samaroon ayaa loo dhuumaalaysanaya marka magacan weyn loogu soo qortay. Laakiin Somaliland, Asanam iyo waxani waa isku midun iyo Isaaq kaa doonta ugu yidhi waa kii kaleba waa isku midun, waa hal magacun waxani. Aan soo noqdo, Somaliland baynu soo noqonaynaa.
Waayo, Somalilandna su-aashan kaa weydiinay mar baanu su-aal baan wataa. Amniga Somaliland, Ilaahay u naxariista Siilaanyo waa aqaani, Muuse Biixina waan aqaani. Somaliland maanta maxaa ka dhex socda? Ma waxaad igu tiri maanta Somaliland, ilaan anigoo Somaliland ah watii igu dhinda waaba Hargeysa baaba eeba ii dhinane. Hargeysa maanta maxaa ka socda? Yaa isqarxinaya? See loo soo galay? Waa maxay xaafadan leeyahay? Xaafadda Jareertu waa ayo? Xaafadda Jareerta yaa dega? Noo sheega xaafadda Jareerta cidda degta. Masirtan banaanka keenaniyo.
Inaadeer, aad iyo aad baan kuu salaamayaa mar kale dhammaantiin. Yaasiinow, xaafadda Jareerta la yidhaahdo ee Hargeysa weligay ma maqal, laakiin Oromo badan waan ku ogaa Hargeysa. Xaafado ay degaan oo Oromo leedahay xitaa ma garanaya, laakiin Oromo Hargeysa ku saydhsan oo Wajaale ka soo gasha waan oga, laakiin xaafad la yidhaahdo Jareer.
Xaafadda Habar Jeclaa la diiday, ee Tacmiraan baa la diiday, Totoljecelaa la diiday. Xaafadda Jareerta maanta qarax laga keenay. Inaad waxa ma yeeliyadii.
Jareer waa dad masaakiina oo koonfur dega, waa dad aad iyo aad u edaa badan oo masaakiina. Aynu iska nabadgelino. Oromo ayaa jirta sida daadka inoogu socota, waa inaynu xaqiiqada indhaa saarno. Habar Jeclaa timi. Habar Jeclo Hargeysa hadday joogto waxa la waraabe dhankii loo eryaaba oo toos. Anigu Habar Jeclaan ahayo, haddii la yaho bari qabo.
Halka laga keenay baan anigu warkooda hayaa, ciddii keentay.
Waryaasiina ka bedela odayga topiga ee mucaaradnimadii iyo dalkeennii iyo danihii iyo halka loo
Waa qarax halka laga keenay baan ogahay, ciddii soo dhibtay baan ogahay.
War odayga iga qabo, war iga qabo, Nabiilow, Nabiilow iga qabo. Way topigu bedelay.
Qodobo yaroo muhiima ma isweydiinaa?
Topigu bedelay. Aan soo noqdo waay. Nabiilow, waxaad doonaysaa adigu dagaalkan ka socda xukuumadda madaxweyne Ina Ciro, xukuumadda madaxweyne Ina Ciro.
Haddaan kusoo noqdo, inaadarow, sanad iyo 8 bilood ayuu imika madaxa la galay. Haddaanu sanad iyo 9 bilood gelaynin, cid alla cid dadka xukunta la garan maayo. Isaga waa kaa sii dhuumanaya, soo dhuumanaya. Raashinkii Burcee abaarahee 29,000 ee tan ahaa ee dowladdii hore abaaraha ugu dhiibtay waa la rartay, cayladaa rartay. Cid loo soo xidhay ma jirto, cid la daba joogayo, cid loo hayo midna ma jirte. Waxaa lagu dadaalayaa in layna ilowsiiyo oo aynu ilowno oo waxyaabaha ka sokeeya aynu ka waranno. Hargeysa ilaa Berbere ilaa Burco, xadhigga, hanjabaadda, waalidkoo waraaqa laga qoro, caburinta, cagajuglaynta way isdaba joogtaa. Nolosheed cagajuglaynta iyo xadhigga socdaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 34-kaa sano Somaliland kama dhicin cagajuglaynta iyo xadhigga iyo hanjabaadda ka socdaa. Waxay dhahaan Somaliland waa dimuqraadiyaed. Waa been, waa been. Waa military. Kii yimaadaa military buu ku maamulaa. Waa wax aan sharcigu isagu gacanta ku sito ku maamulaa. Anigu haddaba qoon baan la yaabay, anoo suuqa marayaan isweydiiyaa. Anigu waxaan dadka aan la yaabay aan doonayo inaa afkaar kasta ku darsataan ee ilmaada reer aan idinka codsanaya afkaar kasta inaa ku darsataan. Qof kastow waa qoonkanaan idiin soo wado. Waxaa jira dad la yidhahdo boolis. Boolisku wax alla wixii lagu amra miyay qaataan? Miyaanay damiir lahayn? Miyaanay caqli lahayn? Miyaanay sharciga baran? Miyaanay garanaynin qofku wuxuu xaq u leeyahay iyo waxaanu xaq u lahayn? Ma eybaa nacdali kortay? Waryaa, qofka suuqa wax kasta oo sharci daraad ku amarta wuu qabanaya. Ilmada reer ereyga bal nimanka waxta waa sharciga sidaa u barateen. Horta aan soo noqdo, inaadarow, ninkii la odhan jiray ina Cirow inagii dalka u dooranay, meel alla meeluu u socdo habeenkaa caawa dalka fiidkiisaan kuu sheegay. Ma islaantaa xukuntaa? Ma Ciraa xukuma? Jaamac Gaabuush baa xukuma? Ma Khadar baa xukuma? Ma mid ka hooseeyaa xukuma? Wallaahi inaan loo aqoon cid alla cid xukunta dalkii. G+1, G+2, G+3, boobka socda iminka. Toddobaadkii ugu dambeeyey waxaa laga codsanayay wasiirka caafimaadka iyo agaasimaha caafimaadka inuu bedelo. Waa markii koowaad aynu aragno dad kaliyuu fadhiyaan oo ay u jawaabaan dad kaloo kaliyuu fadhiyaan. Taariikhda Somaliland, Soomaali, taariikhda Soomaali, Somaliland, maxaan Somaliland ugu meeraysanaa? 1960-kii intii Soomaalidu dowladnimo yeelatay ilaa iyo maanta wayna halkaa ka soo bilowdaan. Soomaali wayna ka soo bilowdaan. Somaliland waxaynu u soo gudbaynaa 1991-kii. Taariikhda waa markii koowaad ay dhacdo ilaa 1960-kii iyo ilaa iyo maanta qof kaliyuu fadhiyaan